Madaxweynaha dowladda Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa lagu soo dhaweeyey magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Sida warbixinta warkan noogu faahfaahinayo wariyahayaga Yaasiin Cali Axmed.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa goordhow gaaray magaalada Baydhabo ee caasimadda ku meel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Safarka Madaxweyne Waare waxaa ku helinaya mas'uuliyiin ka tirsan labada gole ee Hirshabelle, waxaana garoonka diyaaradaha ku soo dhaweeyay madaxweynaha Koonfur Galbeed, xildhibaano, wasiirro iyo dadweyne aad u fara badan. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa magaalada Baydhabo uga qayb galaya. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa waxaa magaalada Baydhabo uga qayb galaya shir saddex geesood ah oo ay yeelanayaan madaxweynayaasha Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle, ka oo looga hadli doono arrimo kala duwan. Sidoo kale Baydhabo waxaa ku wajahan madaxweynaha maamulka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo wafdi uu hogaaminayo, iyagoo saacadaha soo aadan tagaya halkaasi, waxaana socda qorshe lagu soo dhaweynayo. Ammaanka guud ee magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa si weyn loo adkeeyay, waxaana wararka qaar ay sheegayaan in ciidamo la dhigay wadooyinka soo galay kuwa ka baxa magaalada xarunta madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed.